Banaanbax lagu taageerayo isbeddelka iyo midhihii laga dhaxlay ayaa ka qabsoomay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, oo ka hadlay banaanbaxa ayaa ugu hambaliyeeyey bulshada isbeddelkani siyaasadeed ee ku yimid kacdoonka shacabka 7 sano ka hor. Isbeddelkaasi dhacay kadib, ismaamuladii horay u haystay maamullo magacuyaal ah waxay heleen ismaamullo dhab ah. Kasokow horumarka iyo amniga aynu gaadhnay muddadaasi, waxaa weheliya dowladnimo sax ah oo isla xisaabtan iyo wadiiqooyin qeexan loo maro, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanku. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ugu baaqay bulshada in la wada ilaashado isbeddelkaasi wanaagsan ee la helay, lagana shaqeeyo midnimada iyo isku soo dhowaanshaha bulshada si loo xaqiijiyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha.
Waxaan idinku hambalyaynayaa sanad guurada toddobaad ee isbeddelkii ballaadhnaa ee siyaasadeed ee ka dhacay dalkeenna, dalka Itoobiya, ee uu hoggaamin u ahaa Ra'iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, laakiin ku yimid kacdoon shacab oo ballaadhan oo ka biyo diiday isku dulnoolaashihii, xaqiraaddii iyo ku tagrifalkii awoodda ee xukuumaddii ee madaxda ay u ahayd kooxdii TPLF ee EPRDF. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaad la socotaan in isbeddelkaasi dalka wax weyn ka beddelay. Isbeddel kastaana waa dabiici in dad uu dan u yahay iyo dad uu halis ku yahayna jirto. Isbeddelka lagu xoreynayey dadkii addoommaha ahaan jiray ee madowga ahaa wuxuu waxyeeleeyey dad fara badan oo xoogga addoonta ka faa'iidaysanaya oo beeraley u badnaa oo ku noolaa gaar ahaan koonfurta dalka Maraykanka, oo ilaa hadda siyaasadda Maraykanka kala safanaanshaha ay ka sii muuqato dhinacay la safan yihiin. Isbeddelkaasi bini'aadam dhan lagu xoreynayey haddii dad uu waxyeelay, isbeddel siyaasadeed oo dalka ka dhacay isagu inuu dad waxyeelayo oo dadka isbeddelku ku yimid dadkii dhaqaalaha iyo siyaasadda gacanta ku haya ay yihiin waa la og yahay. Waxaa jirta markaa dagaal adag oo aan ku ekayn dacaayaad oo gaadhay ilaa iyo isku day in dalka dib loo qabsadii inuu ka dhacay dalka iyadoo la diidan yahay isbeddelkaas. Isbeddelkaas laakiin inkastoo caqabado badan ay la kulmeen, waxaa marag madoona in waxyaalaha uu soo kordhiyey een la diidi karin ay ka mid tahay furfuraansho dhanka siyaasadda, furfuraansho dhanka dhaqaalaha, ismaamul dhab ah oo ay heleen qoomiyadihii horay u haystay ismaamullo magacuyaala, xorriyadda diinta, gaar ahaan dadkii hadda ka hor dhinaca loo riixi jiray ee diintooda ayna la sinayn diimaha kale ee dadka islaamka ah, inay si ballaadhan xuquuqdooda u helaan. Waxyaalahaan ka hadlaynaa waxyaalo sidii hadda ka hor isbeddelladii jiray marka laga hadlayo, maadaama mas'uul la yahay oo dawlad mikrofoon kuu dhiibtay lagu hadli jiray maaha, waa wax la taaban karo oon isweydiin karno weeyaan. Taa waxaan leeyahay dhammaan intii ka shaqaysay iyo intii u halgantay aad bay u mahadsan yihiin. Xagga deegaankeenna haddii aan u soo noqdo, isbeddelkeenna waxaa kow ka ah nabadgelyo aan hellay. Nabadgelyadaas waad og tihiin in deegaankeenna ay ka jireen dad walaalo ah oo islaynayo oo la isku dilayo, oo laba wiiloo walaalihii ay xabbad isku dhufanayeen, iyagoo u kala adeegaya laba hadaf oo kala duwan. Mid leh waa lay xaqirayaa oo dhib baa ay haysta, iyo mid ciddaa la leeyahay way xaqiraysaa ay soo dirtay. Si kastaba ha ahaatee, ku dheerayn mayno maxaa khaldanaa, sidee wax loo sixilaa, laakiin waxaan ognahay in wiilasheennu isku dhimanayeen. Maanta taasi ma jirto, waa laga soo baxay, waa laga bogsaday. Dhanka nabadgelyada markaan ka hadlayno, dadka isbeddel diidka ah ama deegaankeennaba kuwii isbeddelku uu ku yimid ee ka xun isbeddelka dhacay waxay xoogga saaraan inay buunbuuniyaan dhacdooyin kooban oo ka dhaca meelaha qaarkood iyo inay sawir khaldan u yeelaan dadaallada xukuumaddu ay ku sugayso xuduudaha deegaanka, oo dhacdooyinka amni khasaaraha ka yimaada ay u dhigaan inuu la mid yahay dhibaatadii shalay dagaalkii wiilasha siyaasadda isku dilay ee gudaheenna ahaa inay la masaysiiyaan. Arrimaha noocaa marka laga tago, Waxaa aad iyo aad wax lagu farxa ah in shacabku meel walba, geed walba uu fadhiyo, uu ka markhaati kacayo nabadgelyada uu haysto oo ah nabadgelyo uuna ku haysanin cabsi iyo cidhiidhi uu ku haysto, si xora uu u haysto. Arrintaas nabadgelyada iyo xorriyadda oo aan laga been sheegi karin markaan ka tagno, waxaan maanta haysannaa ismaamul dhaba min degmo ilaa iyo heer deegaan. Degmooyinka dadka jooga iyagaa tashada, odayaasha ka soo jeedaa saamayn ku leh, maamulkooda ay la xisaabtamaan, kuway ka cabanayaan bay ka soo yay maaragtay la xisaabtamaan, kuway ammaanayaan ee taageerayaan bay taageeraan. Si xora ayay baahiyahooda u soo bandhigaan ilaa heer deegaan. Waxaan ognahay iyadana maanta wax faragelina oo siyaasadeed oo ina haystay inuu jiri waan ognahay. Waxaa taa caddayn u ah dadku meesha awooddu taalle way yaqaanaan. Waad ogtihiin deegaankeenna in laga caban jiray magacyo aan ahayn magacyo Soomaaliya. Tawaldaa kan yidhi, Girmaa kan yidhi, hebel baa saa yidhi, Abays hayaa soo degey, wafdi baa soo socda kana. Waad ogtihiin wixii jiray. Dhammaan waxaas waxay astaan u ahaayeen in awoodda maamul ayna gacanta ugu jirin magacyaalkii meesha fadhiyey, marka laga tago awoodda waxyeelidda shacabka oo ahayd tu loo fasaxay oo intaa iyaga intaa loo oggolaa, gaar ahaan sannadihii u dambeysay. Maanta waxaa laga cabanayaa waa Cabdi, waa Jaamac, waa Axmed, waa Daahir. Waxaa loo tartamayaa in maaragtay wax laga helo ee awood inay leeyihiin la ogyahayna waa dad noocaas oo deegaan ka soo jeeda. Wax laga been sheegi kara taasina ma aha. Xorriyadda shakhsiga, ta diinta, wax weyn oo isbeddela ayaan deegaankeenna ku haysannaa, wayna ka muuqataa wejiyada shacabkeenna. Dhanka isla xisaabtanka oo ah meelaha soo kordhay laakiin dacaayaadka laga fidiyo, waxaan wada ognahay in maanta shacabku xukuumadda la xisaabtamayo. Caawa degmo walba iyo gobol walba isla xisaabtanku wuxuu ka bilowdaa shacab dawladda dhaliili kara ka bilowdaa. Isla xisaabtanku kama bilowdo nin dembi gale oo la xidhay oo jeebaysan oo lasii xidhayo, kama bilowdo. Wuxuu ka bilowdaa shacab hadli kara oo mas'uuliyiintooda dhaliili kara oo odhan kara waxaasi waa khalad. Wuxuu ka bilowdaa shacab dadkii matelayey ee xildhibaanada u ahaa ay u hadli karaan oo aan cabsi ayna ku jirin in fikirkooda inay soo bandhigaan. Labadaasiba maanta way jiraan. Degmo walba shacabku saacad alla saacadduu rabo wixii dhibaatada ka jira wuxuu soo dhigayaa saxaafadda. Meel heblaayo biyo kuma haysanno, meel heblaayo waddadaas way xun tahay, hana laga hagaajiyo, maxaa loo hagaajin laayahay, arrintaas maxaa laga yeelayaa, xafiis hebel waa inuu waxaa qabtaa, madaxweynuhu waa inuu sidaa yeelaa. Isla xisaabtan ka ballaadhan adduunka in shacabku ay hadli karaan oo xidhiirka dawladda iyo shacabka u dhexeeya uun ahayn mid ku salaysan dawlad handadaysa shacabkeeda iyo dad ka cabsanaya, ee uu noqdo mid ku salaysan shacab dawladdii la xisaabtamaya oo su'aal weydiinaya. Meella kama jiro. Waxa weeye arrin soo korodhay. Golaha baarlamaanku way fadhiyaan halkan maanta, wax ka hortaagan mashruuc walba inay daba galaan, shilin walba meeshii la mariyey ma jirto haba yaraatee. Marka shalay taasi ma jirin. Nacaybka iyo cadifadda iyo xanaaqa qofka mas'uulka ah ayaa go'aan looga gaadhayey hantida iyo nafta qofka bini'aadamka. Isla xisaabtan darro ka ballaadhan in qof shakhsi ah oo ummadda ka soo dhex baxay oo mas'uuliyad fursad u helay inuu yeesho awood inuu go'aamiyo hebel ha dhinto, hebel ha noolaado, hebel hantidiisa ha la qaato, hebel hantidiisa ha la daayo. Wixii sidaa ahaa ee shalay jiray isla xisaabtan darro looma arko oo dadka looguma dhigayo iyo ku tagrifal awoodeed. Waxaa looga dhigayaa inay dawlad adag ay ahayd. Maanta in shacabku hadli karaan, mas'uuliyiintu ay ka xishoodaan shacabka inayna dhibaataynina, waxaa looga dhigayaa si kale. Arrimaha noocaas ah marka laga tago, isla xisaabtan aad u wanaagsan ayaa jira oo bilow ah. Meelo in la sii adkeeyo u baahan baa jira. Tallaabaqaadka meelaha qaarkood, waxyaalaha dhaca sixitaankeeda in maaragtay lagu degdego waa arrimaha dhiman, laakiin nidaam dawli ah oo isla xisaabtan leh oo waddada loo marayo wax kasta oo go'aan ah ee uu cad yahay ayaa jira. Nidaam dawli ah oo dimuqraadi ah oo fagaarayaasha iyo go'aannada la qaadanayo ay ku imanayaan shuruudo iyo nidaam iyo tashi ayaa maanta jira. Ganacsi shatiyo ka badan 60,000 oo qof oo cusub ayaa 7da sano deegaan ka shaqeeya. Waxaa laga yaabaa kuwaas inay yihiin kuwa ganacsiga waaweyn ee caadiga ama dhexdhexe ee sharciga u baahdeen. Ganacsiyada xorta ah ee tuulooyinka iyo dhulka ka jira Intaa wuu ka badnaanaya. Waxaanan aaminsanahay dhaqaalaha deegaanka kobaca ugu badan inuu ka yimid awoodda shacabka ee la xoreeyey oo shalay meesha ka baxsanayd. Hay-adaha cadaaladda oo shalay ahaa iyo hay-adaha amniguba kuwa loo adeegsado caburinta iyo dhibaataynta shacabku, goldaloolooyin kasta oo maanta ka jira maanta waa kuwa u adeega shacabka oo shacabka ilaaliya. Maxkamaduhu waa xor. Xorriyaddaas dhexdeeda khaladaad baa ku imanaya, dadka loo garsoorayo in loo kala exdo way iman kartaa. Laakiin maanta maxkamad hay-adaha fulintu ay amrayaan oo ay leeyihiin hebel qofka la yidhaahdo intaa ha lagu xukumo, 10 sano ha lagu xukumo, sidaa ha laga yeelo, hantidaas sidaa ha loo qaato, ma jirto haba yaraatee. Waad la socotaan meelo fara badan hay-adaha fulinta ayaa cabashada ugu badan ka soo gudbiya maxkamadaha oo yidhaahdo arrin noocaas ay naga xukuntay oo ashkhaas ay naga xukuntay. Waxyaalahaasoo dhani waa isbeddel indhahaan laga qirsan karin oo in la bogaadiyo u baahan. Dhanka horumarka biyaha, jidadka, waxbarashada, caafimaadka, laydhka, isgaadhsiinta, isbeddel aad u ballaadhan oo toddobadaasaan wixii la qabtay la barbar dhigi karo wixii 30kii sane ka horreeyey jiray ayaa ka jira. Waana la soo bandhigay hadda ka hor, haddana waa la soo bandhigayaa. Laakiin isbeddelkaa la sameeyey kuma filla baahida shacabkeennu uu qabo ee ballaadhan, ee ama ahayd baahi hore aan loo qabanin ama ah dee dadku wuu tarmayaa, bulshadu baahiyaheedu way isbeddelayaan, baahiyaha cusub ee soo baxaya uma dhigna. Marka dadaal dheeriya ayaa loo baahan yahay in la sii wado. Xukuumaddana way ka go'an tahay haddii aan la yidhaah bilaha soo socdana mashaariic waaweyn oo lagu farxo ayaa haddii aan la yidhaah hirgeli doonaa. Inta badan maalmaha waxaa iyaduna bilaabatay, maadaama horumarka laga qabtay magaalooyinka uu muuqdo oo shacabka magaaladu ay arkayaan, in la bilaabo tabin khaldan oo ah magaalooyinkan baa wax lagu saysaydhayaa, laakiin miyigii waxba lagama qabto. Degmo miyi ku taalla oo adeeg ay haysatay horay adeeg kale aan loogu darin ma jirto haba yaraatee. Miyiga dadka ku nooli ama waa beereley ama waa xoolo dhaqato. Beerihii wixii dhulka la beeran jiray saddex jibbaar ayuu kordhay oo dadkii miyiga joogay iyaga oo ka faa'iidaysanaya awooddooda iyo taakulaynta dawladda meel walba wax soo saarku inuu kor u kacay. Waxaa makhraati ka ah shacabka maanta arka sicirka wixii ka soo baxaya dhulkeennu iyada oo doolarka isbeddelayo inuuna isbeddelin oo suuqyadii buuxaan. Dhinaca xoolo dhaqatada waxyaalaha laga qabtay iyadana sidoo kale waa wax maaragtay shacabku ay og yihiin: tallaalka, caafimaadka, gaadhsiinta maaragtay adeegyada kale, sayladaha la dhisayo. Marka miyi iyo magaalaba xukuumaddu waxbay ka qabatay, hase ahaatee baahiyihii shacabka dhammaantood waa la kafeeyey lama odhan karo. Annana hore maanaan odhan, eegana ma lihin, waana la sii wadi doonaa insha Allah haddii ale, waana wax maaragtay in la xoojiyo u baahan. Ugu dambayn, dadka isbeddelka diidan waa ayo? In dadka loo bayaamiyaa fiican. Inaan maalin walba laga hadlo xukuumaddu waa xalaal, laakiin dadka xukuumadda ka hadlayana in laga hadlo ma aha in la weerarayo. Waan gabbanayaa, meel baan fadhiyayaa, maalin walba waxbaan akhriyaya, anigaa laga soo qaadi karo, sax maaha. Dadka isbeddelka diidan waxaa ugu horreeya kuwii isbeddelku ku yimid ee ka tirsanaa xukuumaddii dawladdii naga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley, xukuumaddiisii, dawladdii dadkii ku jiray, ciddii ka faa'iiday, danihii ciddii ku qabtay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, kuwa luuqadaha kale ku hadlaya waa un kuwa isbeddelka dalka diidan qaar ka mid ah oo isbeddelkay diidan yihiin uu ka mid yahay ka dhacay deegaanka Soomaalida. Kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. In la iska celiyo, bannaanka la iska mariyo, lala xisaabtamo way u baahan yihiin.